نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، fadhigan fadhigii u horreeyey waxaanu ku soo tilmaannay oo kaga soo hadalnay axkaamta iyo fadaa'isha 10ka beri u horeysa bisha loo yaqaan Dilxija. Waxaanu soo tilmaannay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamo oo sheegay 10ka beri u horeysa Dilxija camal la sameeyo Allah subxaanahu wa tacaala ka jecel yahay ma jirto. Oo xataa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay weydiiyeen oo ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allahi, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Rasuulkii Ilahay, oo xataa jihaadka oo alla subxaanahu wa tacaala dartii loo diriro, ma 10kaa beri acmaasha lala yimaado baa ka fadli badan? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: xataa jihaad fii sabiilillahi lala yimaado, 10kaa beri baa ka fadli badan camalka la timaado, ilaa qof mooye naftiisii maalkiis la baxay oo aan soo noqon. Waxaanu soo tilmaannay maalinta ciidda ah maalinta ka horeysa dadkan xajka aadini inay soomaan iyo fadaa'isha leedahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalinta loo yaqaan yowmu Carafa ee soomka la soogaa nebigu uu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga ajartisanayaa inuu ii dembi dhaafayo dembigii sanadka hore iyo sanadka soo socda. Waxaanu marka wax ka tilmaamaynaa annagoo meesha ka sii wadayna axkaamta ku soo aroortay ciidda ama axkaamulciideyn, labada ciidoodba, ciidda udxiyada loo yaqaano oo hadda inoo soo dhow wakhtigeeda, iyo ciidda loo yaqaano ciidulfitr oo bisha Ramadaan ka dambaysa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu dul mari doonnaa oon ka hadli doonnaa axkaam kooban oo la doonayo qofka muslimka ahi inuu ka ogaado maalmahaas ciidda loo yaqaano. Marka u horeysa, culummadu aad waxay uga hadleen xukunkeedu muxuu yahay, ma waajiba, ma sunna, ma faradba, ma mustaxaba, maxay tahay salaada ciidda loo yaqaano ama salaadaha ciidaha loo yaqaanaa xukunkoodu muxuu yahay? Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin, marka laga reebo bacd alculamaa, waxay leeyihiin sunnatun mu'akadatun weeyaan, yani cinda jamhuur alculamaa. Culummada badankeedu waxay leeyihiin salaada ciidda loo yaqaano waa sunno mu'akada ah, waa sunno la adkeeyey weeyaan, lianna waataba calayha annabiyu sala allahu calayhi wasalam wa amara arijaala waannisa'a an yakhrujuu laha xata alxuyada minhuna. Waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa daa'imay ciidaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu daa'imay, wuu tukan jiray, kama tegi jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu amray ragga iyo dumarkaba in u soo baxaan oo ku soo tukadaan maalinta ciidda ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo amar ku siiyey haweenka xaydka qabaa inay guriga ka soo baxaan oo meesha lagu tukanaya yimaadaan. Xadiiskii Umu Cadiya radia allahu tacaala canha oy leedahay: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baana amray an nakhrujahunna Fi lfitri waaladxaa, inaanu soo saarno gabdhaha gudaha ku jira oo guriga degan oo yacni yararka ah oo aan qaan gaarin ama kuwa qaan gaaray aan weli la guursano guriga ku jira inaan soo saarno baa nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam amar nagu siiyey haweenka xayudka qaba oo guriga jooga in la soo saaro oo yimaadaan meesha lagu ciidayo inay yimaadaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Marka waxay le ku daray walcawaatiqa walxuyada, waa saan tilmaana weeyaan, wa dawaat alkhuduur, haweenka guriga ku jira oo makhabyada nagu naqaano oo guriga aan ka soo bixin in la soo saaro maalinta ayada ah, iyo haweenkii maarata dhiigga qabay kulle in la soo saaro. Marka waxay leedahay fa ama alxuyada, haweenka xaydka qaba miyaa, fayactazilna asalaata, way ka dhex baxayaan meesha lagu tukanayo. Waa inay yimaadaan, nabiga amar buu ku bixiyay inay soo baxaan oo ay yimaadaan meesha lagu tukanayo, laakiin masallaha inta lagu tukanayo way ka dhex baxayaanoo gaar bay ka istaagayaan. Wayashhadna alkhayra, khayrka maalintaa jira inay xaadiraan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam, wa dacwat almuslimiin, iyo muslimiinta ducadooda inay ka qayb galaan baa nebiga calayhi salaatu wasalaam amray. Marka amarka iyada ahi jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa sunna mu'akada weeyaan, waa sunno la doonayo adag weeye oo la rabo in lala yimaado. Culummada qayb ka mida sida imaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala, Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxa isagu uu ku tago leeyahay waa waajib salaada loo yaqaana ciiddu waa waajib buu ku tegey. Wamaca dalika wuxuu leeyahay wayna ka adag tahay oo waa ka waajibsan tahay, waana ka adag tahay salaada jumcaha loo yaqaano. Maxaa yeelay xadiiska hadda aynu sheegaynay ayuu daliishanaya oo wuxuu leeyahay maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu amar ku bixiyey maca gabdhihii xaydka qabay in la soo saaro oo ay yimaadaan meesha, waxay uga adag tahay oo ka waajibsan tahay buu leeyahay salaada jumcaha loo yaqaano. Salaada jumcaha nebiga calayhi salaatu wasalaam haweenka noocaasa ma amrino, soo baxa ma oran. Wamaca dalika wuxuu yidhi waxaa lagu xambaarayaa inay waajib tahay. Saas wuxuu qabaa Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, waajib inay tahay buu ku tegey oo ay waajibba ku sheegay. Marka in saa la kala ogaado weeyaan. Jamhuur culamaa waxay leeyihiin salaada ciidda loo yaqaana waa sunna mu'akada oo la doonayo qof walba inuu la yimaado, sunna mu'akada weeyaan oo ma gaarsiisana waajibnimo ma gaarsiisana. Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waa waajib. Isku xadiis baan la deliishanayaa, saasa mataqana culummadu uga hadleen. Waa markaynu ka hadlayno waxa loo yaqaano waajib miya ama sunna miya, maxay tahay laga hadlayo. Muxuu yahay xukunka in la soo saaro haweenka iyo ma taqaannaa dumarka in la soo saaro? Xadiiska haddaynu ka hadlaynay oo aynu tilmaamaynay oo leedahay Umu Cadiya radi allahu tacala canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalinta ciidda ah in gabdhaha ay la soo saaro aan soo bixi jirin, gabdhaha guriga ku jiro aan soo bixi jirin la soo saaro, maca kuwa xaydka qaba la soo saaro. Ayay waxay ku dadhay. Markaasaan waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ku idhi, rasuulkii ilaahayo, waxaa laga yaabaa gabdhaha mid ka mid inay jilbaab wadan, mid ka mid ihi inayna xijaab ay ku soo baxdo haysan. Bal fiirsada, xijaab ay ku soo baxdo inay haysan baa laga yaabaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii aya midkiin ay jalbaab haysani, walaasheeda ha ka soo qaadato, qof kale oo walaasheeda, ama walaasheeda muslimka ha noqoto ama walaasheeda oo nasabka ha noqotee, qof kale oo dumara oo la jooga ha ka soo qaadato xijaabka, ilaa wa ilaa ha timaado khayrka iyada ha soo qaabisho, ha timaado ayaa ma taqaannaa nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka axaadiistan iyada ahi waxayna tusayaan meesha ay salaada ciidda ay gaarsan tahay iyo in la soo bixiyo. Culummada sunnada mu'akada odhanaysa, yani sunna mu'akada way odhanaysa ciidda waxaa loo ciidda loo yaqaan, salaada loo yaqaano, waxay leeyihiin gabdhaha la soo saaro oo bannaanka loo soo bixiyo oo maalinta ay meesha yimaadaan, waxaa sunno u ah gabdhahaasi markay soo baxayaan inay aadaabtii ku soo baxaan, inay aadaabtii islaamku lahaa ay gabdhaha muslimiinta lahayn ku soo baxdaan. Maxaa aadaabtaas ka mid ah? Inay soo baxaan iyagoo hayra mutadayibaat ah, iyagoo oo maaragtay waxba cadar iyo catar iyo barafuun iyo waxyaala noocaas oo kale ah iyagoo aan soo qaadan inay soo baxaan baa la doonayaa. Kow, waxaa kaloo gabadha laga rabaa markay soo baxayso inayan soo gashanin thawbu shuhr, maro caan ah, maro gabadhaas ay caan ku tahay, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam rag iyo dumarba waa u diiday, rag iyo dumarba nebiga calayhi salaatu wasalaam waa u diiday thawba shuhr waxa loo yaqaano, maro yacni maro caan ku ah qofka isaga ahi, oo markii la arkay la odhanayo heblaayo weeye ama la odhanayo hebel weeye. Ciid iyo ciid la'aantoona lama ogola rag iyo dumarka inay soo qaataan, inaa hal maro caan ku noqoto lama ogola. Marka maalintaa ciiddaana maro caan ahoo inayan soo qaadan arrinka isaga wax laga doonaya weya. Waxaa kaloo la doonayaa inayan soo qurxin.
Quruxda waxaa laga wadaa yani qurux xaddaaf ah oo gabadhii lasoo eegayo oo lasoo fiirinayo inayn ciidda usoo bixin markay soo aadayso, inay ciidda markay soo aadayso arrimaha ay iska ilaaliso ayaa mataqaana la doonaya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam walyakhrujna taflaatin buu nebigu leeyahay, yani hayra mutadayibaatin, ha soo baxeen iyagoo aan maaragtay aan gashanayn ama aan soo marin waxyaala loo yaqaano uduga loo marin. Wuxuu nebigu marka yani laga sii fahmaya u leeyahay walaa yukhaalidna arijaal, ragga iyayin dhex marin oo isku dhex darsamin, raggii iyo dumarkii iyayin isku dhex darsamin. Arrinka isagaana waxaa la doonaya weeyaan. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, Ibnu Xajar Casqalaani markuu Fatxu Baariga kaga hadlaya xadiiska isaga wuxuu leeyahay wa fiihi imtinaacu khuruuju lmar'ati bigayri jalbaab. U fiirso, arrinka isaga ahi waxa uu ku tusayaa in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday ama aan gabadhaba loo ogolayn gabadhu inay soo aaddo ciidda iyadoon xijaab wadan, iyadoo aan jalbaab wadan. Arrinkaas iyada ahi Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ee Fatxu Baariga majalada koowaad 505 buu kaga hadlaya. Marka waxaa la doonaya gabadha inay xijaab soo qaadato oo ay soo aaddo marka iyada ah. Sidoo kale maadaama la yidhi haweenka ha soo baxeen, sida xadiiska ku cad nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu caddeeyey gabdhahaas yani caadada qabaa ama yani xaydka qabaa markay maalinta yimaadaan, jimcaha yimaadaan, waxay ka dhex baxayaan meesha lagu tukanayay. Waxa uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay jamhuurtu waxay isku raacsan yihiin gabadha manciga la diidaya waxa weeye inay isi soo qurxiso, mataqaanaa sababo keenaya qofku in indhaha la sii raaco inay la yimaadaan, wamaca dalika markay meesha timaado waxaa la rabaa inay gaar u baxdo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Saxiix Muslimka loo yaqaano ayuu aad uga hadlay markuu sharxayay kitaabka isaga ahi. Haddaba muxuu yahay xukunkeedu? Muxuu yahay xukunka laga doonayo? Xukunka laga doonaya muxuu yahay? Gabadha muslimadda ahi marka ay soo baxdo waxaa la doonaya gabadhu inay sida ragga u takbiirsanayaan u takbiirsato, takbiirta in la qaado. Laakiin wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya xadiiska Ibnu Cadiyan tilmaamnay, Imaamu Muslim isagu riwaayadu wuxuu ku darayaa falyakunna khalfa annaasi yukabirna maca annaas, haweenku ha ahaadeen ragga gadaashooda ha ahaadeen, wamaca dalika hana takbiirsadeen, dadka takbiirsanaya ha la takbiirsadeen. Marka arrinkan isaga ahi waa arrin la doonaya weeyaan. Maalinta ciidda marka la aadayo, saynu tilmaannay, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam jideeyey oo noo jideeyey in lasoo baxo oo dadka badankood ay soo baxaan oo dadka badankood ay soo aadaan mataqaana meesha loo yaqaano musallaha lagu tukanaya inay soo aadaan oo halkaas salaad u soo aadaan, rag iyo dumarba inay soo baxaan, maca haweenka xaydka qaba inay soo baxaan oo yimaadaan meeshaas, sida ay khayrka iyada uga qayb qaataan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yacna baraya. Waxaa jira marka wakti la rabo in la soo baxo, axkaam aynu ka fiirinayno ka ogaanayno goormuu noqonayaa waktiga la soo baxayaa, waqtu alkhuruuj ila asalaati, waktiga la soo aadaya salaada goormo weeyaan. Maxaase la rabaa in la sameeyo marka lasoo aadayo, yani salaadda lasoo aadayo? Marka u horeysa waxaa yani sunno ah in la takbiirsado. Qofku markuu guriga ka soo baxayo takbiirta in la wado weeyaan, takbiirta in la wado weeyaan, oo mataqaanaa salaada subax laga bilaabo, mataqaanaa qofku markuu tukado takbiirtii soo akhriyo oo takbiirtii soo wado ilaa nabiga, sida mataqana nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey, takbiir buu soo waday ilaa laga yimi musallahi laga yimi weeyaan. Musallaha marka laga yimaadona waxa weeyaan arrinka isaga ahi waxaa bilaabanaysa takbiirta soconaysa ilaa imaamku soo baxayo. Ilaa imaamku soo baxayana waxaa la wadayaa in maaragtay takbiirta la wado. Imaamu Malik raximah llahu tacala wuxuu leeyahay madat الsunnatu an yakhruja alimaamu min manzilihi qadra ma yabluqu musallaah waqad khalat الsalaah, faama gayruhu fayustaxabu lahu takbiir waaddunuwu min alimaam. Waxa uu tilmaamayaa sida sunnada ahi waxa weeyaan imaamku inuu soo baxo mataqaanaa marka salaadu soo dhowdahay, salaaddu markay soo dhowdahay inuu soo baxo oo marka uu yimaadaba hore salaadda ka gala weeyaan. Waxaa kaloo la doonaya dadka kaleo caadiga ahna waxaa loo jideeyey inay salaadda hore u yimaadaan oo ay takbiirta wadaan, iyo wadunuwu min alimaami, imaamkana inay usoo dhowaadaan marka mataqaanaa takbiirta iyagoo wada imaamka usoo dhowaadaan, meesha imaamku istaagayo inay usoo dhowaadaan oo ay dhegaystaan si ay imaamka khudbadiisa iyo salaadiisa uga qayb galaan. Waxyaalaha la doonayo ee maalinta ciidda ahi in lala yimaado waxa weeyaan aliqtisaalu lilciidayni, Labada ciidood in lasoo qubaysto, in laysoo hagaajiyo, in lasoo qurxiyo, arrinkaa isaga ahay culamadu waxay leeyihin wayustaxabu an yuqtasala lilciidi, waxaa sunno ah in loo soo qubaysto ciidda markuu qofku soo aadayo. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma yaqtasilu yowma alfitr. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ahaan jiray ciidda yowmalfitriga loo yaqaano wuu soo qubaysan jiray, inkastoona xadiis yani nebiga calayhi salaatu wasalaam marfuuc ka ah ayan sugnayn, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii ayaa arrinkaas samayn jirtay. Wa maca dalika ba waxay yidhaahdeen waxa weye waa wax sunno a la doonaya, maadaama saxaabada nebiga alayh salatu wasalaam ay marka ciidda aadayaan soo qubaysan jireen. Sidoo kale imaam yani Cali radi allahu tacaala canhu ayaa waxaa la weydiiyey qubayskan lasoo qubaysanayo. Qaala wuxuu yidhi yowmu aljumuca wa yowmu alcarafa wa yowmu alnaxr wa yowmu alfitr. Qofka waxaa la doonayaa inuu soo qubaysto oo u soo qubays qaato maalinta jimcada ah, yowmulcarafa markuu qofku taagan yahay, yowmu naxar oo kale, iyo mataqaana yowmulfitri, yani ciiddaas yowmulfitri loo yaqaano, ciidulfitri loo yaqaano, in qofku soo qubays qaato oo mataqaana soo nadiifiyo. Arrinkaasi arrin la doonaya weeyaan. Imaamu Bayhaqi baa soo saaray atharta ayadaahi. Imaamu Albani raximah llahu tacalana wuxuu ku saxiixinayaa kitaabka loo yaqaano Irwa Lghaliil. Marka waxaa sunno ah sida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka qaadanayno inaynu markaynu ciidda soo aadayno oo ciidda la soo aadayo in mataqaanaa qofku uu soo qubays qaato, qofku mataqaanaa isu soo nadiifiyo. Sidoo kale waxa ay culummadu tilmaamayaan in qofka isaga ahi waxaa loo sunneeyey inuu timaha iska soo jaro, taqliimu aladfaar, cidyaha qofku inuu iska soo jaro, mataqaana ilaa mataqaana tan loo yaqaano ciidda loo yaqaano adxada mooye. Ciidul adxaa mar haddaad niyeysato inaad gowrac samaynaysid, yani ciidda adxada loo yaqaano haddii aad niyeysato inaad udxiyo samaynaysid, waxaa la jideeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam jideeyey qofka isagaahi 10-kaa beri oo bisha u horeysa loo yaqaano Dulxija inuusan timahana iska jarin, inuusan cidiyaha iska jarin. Marka la soo gaaro ciidda lasoo gaaro udxiyaysto, marka iyadaah qofka isagaahi inuu iska jaro. Waana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamayo oo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegayo. Arrinka isagaana waxa weeyaan waa athar badan oo ka sugan. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ba arrinkaa isagaana amray. Waxaa kaloo arrinka yani la doonayaa, maalan qof baa ictikaaf masaajidka ku ahaa, qof baa masaajid ictikaaf ku ahaa ciidda loo yaqaan fitrada matalan, masaajidka ictikaaf buu ku ahaa, Ramadaankii dhan buu ku jiray. Waxaa sunno u ah isagana, maadaama labada ciidood ayn ka hadlayno, inuu ictikaafka marka inuu ka baxo oo mataqaana intuu aado gurigii u soo qubays qaato oo uu soo aado arrinka isagaahi, uu soo aado meesha loo yaqaano meeshii lagu samaynayey ciidda lagu samaynayey. Waxaa sunno ah ciidda haddana soo hayso udxiyada loo yaqaano, waxyaalaha sunnada la jideeyey waxa weeyaan qofku markuu soo baxayo inuu wax ka cuno, soo cuno maaha, inuu wax soo cuno maaha. Ciidda fidrada loo yaqaano, ciidulfidra loo yaqaano Ramadaan ka dambaysa, iyo ciidan Dulxija ku jidho udxa loo yaqaano ama udxiya loo yaqaano, waxay ku kala duwan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida sunnada ahayd ciidda loo yaqaan fitr wuxuu nebigu soo cuni jiray timir buu soo cuni jiray. Amaa ciidda loo yaqaano ciidu adxaa waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey qofku inuusan waxba soo cunin. Hadhow markuu qofkaasu laabto, haddii uu qofku samaynayo udxiyo, inuu udxiyada iyada wax ka cuno. Marka sida Ibn Xajar raximah allahu tacala leeyahay, yusanu aklu tamaraati witran qabla alkhuruuj ila asalaax fi ciid alfidri. Wamaca dalika Imam Bukhaari baa soo saaraya xadiis uu warinayo Anas bni Malik radi allahu tacala canhu, waxuu leeyahay ana nabiya sala allah alيh wasalam kana laa yaqdu yowma alfidri xata ya'kula thamaraati wa ya'kuluhuna witra. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ma soo aadi jirin salaada loo yaqaano ciidulfidriga ilaa uu ka cuno timir ka cuno, mid wuxuuna ka cuni jiray witri buu ka cuni jiray. Witriguna waa tiro isdheer weeyaan, hal xaba inaad ka cunto ama laba ka cunto, ama yani hal xaba ka cunto ama saddex ka cunto ama shan ka cunto ama toddoba ka cunto, tiro isdheer baa qofka la doonayaa inuu ka cuno. Imaamu Ibn Xajar wuxuu leeyahay fain lam yajid tamran aftara walow calaa maa'in, saasuu ku leeyahay. Qofka haddii uu mataqaanaa uu rabo inuu aado ciidulfitri soo tukado, haddii aanu timir haysan waa inuu yani hamuunta jabiya, inuu wax cuno weeyaan, biyana Allaha ka dhigay inuu wax soo cabo yimaado weeyaan. Ama fi ciidi aladxaa Laakiin ciidda loo yaqaano adxada loo yaqaano, faasunnatu, sunnadu waxa weeyaan anlaa ya'kula xataa yarjica min almusallaa. Qofka lama doonayo inuu cunto cuno ilaa uu musallihii intuu aado soo tukado oo soo laabto, faya'kula min udxiyatihi, qofkuna udxiyadiisii markaa wax ka cuno, in kaana lahu udxiya, hadduu qofkaasi udxiyo samaystay. Arrinkaa isagaana Imaamu Tarmadi wa Bni Maajah wa Axmed ibni Xambal ayaa soo saaraya xadiis uu Burayda warinayo, oo waxa uu leeyahay ana nabiya sal alla alيh wasalam kaana laa ya'kulu yowma aladxaa xataa yarjica. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray ee midaan cunto cunin ciidda loo yaqaano ciidu adxaa ilaa uu nebigu intuu soo tukado uu soo laabto mooyaane. Marka waxaa la rabaa qofku inuu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmo. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu adkeyn la doonaya. Waxyaalaha noocaddaan tilmaamayno waxaa moodaa waxyaalaha dadka badankood inta badan ama haafil ay ka yihiin ayan la socon, ama inta yaqaana oo la socdaana ay iska indha tiraan ama iska dhega tiraan. Waxaa sunnada ah nabiga calayhi salaatu wasalaam noo sunneeyey oo nebigu uu samayn jiray ciidda loo yaqaano ciidul adxaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam masallaha meesha lagu tukanaya buu aadi jiray. Saynu la naqaano ciidaha laguma tukado masaajidka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jideeyey in lagu tukado meel masaajidka ka baxsan, meel bannaana in la isugu yimaado baa nebiga calayhi salaatu wasalaam jideeyey. Culummadu way ka hadlaan yaa fadli badan in masaajid lagu tukado iyo in lagu tukado bannaan lagu tukado. Waxaa fadli badan in meel bannaan lagu tukado oo masaajidka intii lasoo xiro la aado in bannaan lagu tukado, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bannaanka ku tukaday, ummadda dhan buuna isugu yeeray, bannaankaas baa lagu tukaday. Wamaca dalika nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu uu ka fadli badnaa bogcadaha adduunka jira o dhan. Meel walba nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ka fadli badnaa. Saas ay tahay nebigu wuxuu door biday oo aaday in bannaan lagu tukado. Marka waxaa fadli badan inay masaajidka ka tagno oo aynu ku tukanno meel bannaanka, sida hadda aynu samayno dadka deegaankan degan waddankan ama gobolkan oo loo yaqaano Minneapolis ama Minnesota, waxaa u badan dadku inay ku tukadaan meel loo yaqaano convention centerka, oo ah meel aad iyo aad u ballaaran oo la isugu yimaado. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu aado meesha musallaahi ciidda udxiya loo yaqaano ama adxa loo yaqaano, nebigu cunto ma cuni jirin, waxna ma sii cuni jirin ilaa uu soo tukado. Markuu soo laabto buu nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka cuni jiray, udxiyadiisa wax ka cuni jiray, ama haddii xoola la gowracay wax ka cuni jiray. Ama salaada loo yaqaano ciidulfidriga oo Ramadaan ka dambaysa, nebigu markuu baxayo ma bixi jirin ilaa waxbuu cuni jiray, timir buu cuni jiray. Wamaca dalika culimadu waxay leeyihiin haddii aadan timir haysanna waxaa la rabaa inaad biyo cabto. Axkaamta kale ku soo aroortay ciidda waxaa ka mid ah ciidda markaa aadaysid teebaa fiican. Nebigu muxuu samayn jiray? Inaad lugayso oo aad socoto oo meeshii lagu tukanayo socod ku aado, iyo inaad gaadiid fuusho. Gaadiid markay ka hadlayna waxa weye ama gaari raac sida casriga maanta aynu joogno, ama faras ama mataqaanaa dameer ama rati wix la mid ah raac. Keebaa labada fiican? Waxay leeyihin culummadu wasunnatu an ya'tiya alcabdu maashiyan wa calayhi sakiina walwaqaar. Waxaa la doonayaa qofku markuu ciidda soo aadayo, meesha lagu tukanayo soo aadayo, waxaa la rabaa qofku in uu yani yimaado isagoo soconaya oo lugaynaya, inuu meeshii lagu tukanaya yimaado, wa calayhi sakiina walwaqaar, isaga oo deganaan iyo xasiloonaan ay qofka isagaa ku jirto, isagoo deganaan iyo xasiloonaan ay ka muuqato qofka isaga ahi inuu yimaado oo soo aado meeshii musallaha ahayd waxa laga doonayo oo la jideeyey weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu jideeyey. Arrinka isagana waxaa caddaynaya xadiis Imaamu Tarmadi raximahu llahu tacaala sunantiisa uu ku warinaya uuna xasan leeyahay. Xadiiska isagana Cali radi allahu tacala canhu baa warinaya, ama athar baan idhaahde. Waxa uu leeyahay ina min asunnati, ina min asunnati. Culummadu markay saxaabada ahi markay yidhahdaan ina min asunnatina, waxay culummada qayb ka mid yidhahdaan xadiiska isaga xukunkiisa xukun marfuuc weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo tiirinaya. Marka wuxuu leeyahy ina min asunnati an ta'tiya alcabd an ta'tiya alciida maashiyan. Waxaa sunnada ah an ta'tiya alciida, inaa ciidda timaado, maashiyan, qofka isagoo lugaha ku soconaya, adoo lugaha ku soconaya yacni ayaad waxaa imaanaysaa sunnada imaanaysaa. Xadiiska bacd culamaa dacfi bay geliyaan, laakiin maca shawaahidihi xadiiskan wuxuu ku tusayaa marka la kulmiyo, yani la jamciyo duruqdiisa, xadiiskan isaga ahi wuxuu tusayaa xadiis maaragtay la xujaysan karo. Waxaaba intaas sii dheer xadiis Cabdillaahi ibni Cumar uu warinayo, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa kharaja ila alciidi maashiyan wayarjicu maashiya. Xadiiska isagaana waxaa warinaya Imaam Ibn Maajah Fii sunani, waana xadiis saxiix xadiiskan isaga ah. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid u baxa ila alciidi maashiyan, ciidda marka aadaya wuu socon jiray isagoo soconaya, wa yarjicu maashiyan, waxaana uu soo noqon jiray isagoo luga ku soconayaan, gaari iyo gaadiid toona soo raacin. Fain kaana lahu cudur, culamadu waxay leeyihiin fain kaana lahu cudur, haddii cududaar jiro marka, aw kaana makaanuhu baciidan, ama meesha uu ka imaanay ay aad iyo aad u fog tahay, marka isaga ahi inuu fuulo gaadiid qaataa falaa ba'sa bih, wax diidaya ma jiraan. U fiirsada sida sunnada marka loo eego, qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu markuu ciidda aadayo uu lugeeyo oo ciid meesha ku tago, kuna soo noqdo, yani lug ku soo noqdo, sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegu caddeeyey, yani nabiga laga caddeeyey oo nabigu samayn jiray. Waana sida u khayr badan, u ajr badan, lianna maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa arrinkan sameeyey. Laakiin haddii cududaar jiro, sida xilliga aynu ku jirno ama waddankaynu joogno oo kale oo barafku aad u tiro badan yahay, ama meel aad iyo aad u fog ayaa ciidda lagu tukanaya, marka isaga inaad gaadiid qaadataa oo aad gaari sii fuushaa, arrinka isaga wax kuu diidaya ma jirto. Axmed Ibni Xambal sida yani saaxib almuqni Ibnu Qudaama uu leeyahay, wuxuu leeyahay Axmed raximah allahu tacaala: naxnu namshi wa makaanuna gariibun, annagu waan soconaynaa oo lug baan ku tegaynaa meeshii lagu tukanayey, meesha aanu aan degannahayna waa u dhowdahay meesha ayada. Wain bacuda dalika calayhi falaa ba'sa an yarkaba, haddii ma taqaannaa meesha lagu tukanayay meesha laga imaanaya kala fog yihiinna oo wax kala fog ay tahay, marka isaga ahay dhib ma leh qofku inuu gaadi soo qaato. Saaxib almuqni Ibnu Qudaama ayaa kitaabkiisa ku sheegay weeyaan. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala ayaa isaguna aad uga hadlay arrinka isaga xadiiskan isaga ahi marka uu tilmaamayey, sharax dheer buuna gashay oo aad iyo aad uga hadlay. Wuxuuna leeyahay markaan soo gebagabeeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu yimi, lug buu ku yimi meesha loo yaqaano meesha lagu tukanayey. Arrinkaa isagana waxay kutusaysaa mashruuciyat rukuubi liman ixtaaja ilayhi, in loo sharciyeynayo qofka u baaha inuu gaadiid soo fuulo oo u baahda inuu gaadiidkii soo fuulo la yimaado. Arrinkaa isaga wax diidaya ma jiro. Hadduu yani u baahnayna inuu lug ku soo socdo ayaa u fiican, oo arrinkaa isagaahi yani wax ma taqaannaa sunno ahaan u fiican oo khayr badan ka helaya weeyaan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isaguna aad buu uga hadlay marka uu ku sharaxayey kitaabka loo yaqaano Imaam Muslim kitaabkiisa. Waxa uu leeyahay Imam Nawawi fi lmajmuuc, ama majmuucana uu kaga hadlay kitaabka loo yaqaan Majmuuca, waxa uu leeyahay: walaa ba'sa an yarkaba fi الrujuuci lima dakarahu lmusanaf. Musanafku yani kitaabka uu sheegay, kitaabu sharxayey kitaabka Majmuuca loo yaqaano, sida uu sheegay buu yidhi qofku markuu soo laabto gaadiid waa soo raaci karaa buu yidhi, gaadiid waa soo raaci karaa. Si kastaba ha noqotee, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sunno ah oo xadiiska Ibni Cumar iyo Anas iyo Cali bn Abi Talib ay tilmaamayaan, nebigu markuu aadayo meesha ciidda lagu tukanaya nebigu lug buu ku tegi jiray, lugna wuu ku soo noqon jiray. Marka waxaa lagaa doonaya markaad ciiddii aadaysa inaad lug ku aado, nebiga calayhi salaatu wasalam adoo ku dayanaya, markaad soo laabanaysina inaad lug ku soo laabato. Haddii marka cududaar jiro oo ay dhib kugu tahay aaditaanka aadaysa inaad gaadiid qaadato, yani lug inaad lugayso dhib kugu noqonayso, inaad gaadiid qaadataa ama gaari qaadataa wax kuu diidaya ma jiro. Inta marka aad sii socoto oo aad musallaha u socoto, maalan sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu qaadanay, cududaarna ma jiro, gaari baynu sii qaadanay oo sii baxnay, maxaa lina ka doonaya? Waxaan ka wada yani gaari baynu qaadane, waa lugeynay, maxaa lina ka doonaya? Marka waddada marka la marayo waxaa lanoo jideeyey inaynu takbiirta aynu daree socodsiino oo qof walba takbiirta u akhriyo. Culimmadu waxay leeyihiin: wa min asunnati altakbiiru fi اطariiqi ila almusallaa wa rafci alsawti biاltakbiiri lirijaal. Marka waddada la marayo oo loo socdo meeshii ciidda ahayd loo socdo, waxaa sunno ah takbiirta in la badiyo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adkaartaas ama takbiirta noocaasoo kale markaa waddada sii maraysid inaad sii akhrido ilaa musallihii meeshii lagu tukanaya ka gaaraysid, iyo wa rafci sawt, codkana inaad kor u qaado markii aad u socoto musallaha, codkana kor u qaado weeyaan. Bitakbiiri lirijaali, ragga weeye waxaa kor u qaadaya. Ragga waxaa la doonayaa inay codka kor u qaadaan. Arrinka isagana waxaa caddaynaya xadiis uu soo saarayo Imaam Albayhaqi raximah allahu tacaala bisanadin xasanin, uu sanad xasana ku soo saarayo. Xadiiska isagana Cabdillahi ibni Cumar baa wariyey. Waxa uu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yakhruju fi lciidayni maca Alfadli bni Cabaasin wa Cabdillaahi bni Cabaasin wa Cabaas bni Cabdimutalib.
Wa Caliy bn Abi Taalib wa Jacfar wa Xasan wa Xusein wa Usaama bni Zaydin wa Zayd bni Xaaritha ridwaan ullahi calayhim, raafican sawtahu biاltahliili waltakbiir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid gurigiisa ka baxa buu ahaa marka ciidaha, xilliga ciidda ah nebiga gurigiisu ka soo bixi jiray. Markuu soo baxay nebiga waxaa la socday Fadli ibni Cabaas iyo Cabdullaahi Ibni Cabbaas iyo Cabaas ibni Cabdimutalib iyo Cali bn Abi Taalib iyo Jacfar ibn Abi Taalib iyo Xasan ibn Cali bn Abi Taalib iyo Xuseyn ibn Cali bn Abi Taalib iyo wa Usaama ibn Zayd iyo wa Zayd ibn Xaaris iyo saxaabada noocaas oo kale ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo raaci jiray. Kullina marka waxa weeyaan waa nebiga qaraabadiis weeyaan, ilma adeeradiis iyo mataqaana adeerkiis iyo wiilasha nebiga awah u ahaayo Faadimo dhashay iyo mataqan raggaas weeyaan ridwaanullahi calayhim. Saxaabada ah ayaa nebiga soo raaci jiray marka guri laga soo baxo. Marka wuxuu leey raafican sawtu, nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ragga la socdaa codkooda kor bay u qaadi jireen. Bitahliili, tahliisha waxa la laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa bal watakbiiri iyo takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka guri laga soo baxo ilaa musallaha laga soo gaarayo, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ragga iyaga ahi waxay ahaayeen kuwo cod kor u soo qaaday bay ahaayeen. Xadiiskaasaa tilmaamay Imaam Albayhaqi baa soo saaray, waana xadiis mataqaana Imaamu Albani raximah llahu tacaala fi Irwaa'i Qaliil ku tilmaamaya inuu xadiiska isagahi xadiis saxiixa u yahay. Wamaca dalika Imaamu Daaraqudni raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay Ibnu Cumar kaana ida gadaa yowma alfitri wa yowma aladxaa yujahisu bitakbiir, yajharu biاtakbiiri xata ya'tiya almusalli uma yukabiru xata ya'tiya alimaam. Waxa uu leeyahay Daaraqudni isna xadiis kale uu soo saarayo, waxa uu leeyahay Ibnu Cumar radi allahu tacala wuxuu ahaa kaana ida qadaa yowma alfitri wa yowma aladxaa, Cabdillahi ibni Cumar markuu waagu uu soo kallaho wuu soo kallihi jiray ciidda loo yaqaano ciidulfitriga oo Ramadaan ka dambaysa iyo ciidul adxaa ciidda loo yaqaano oo Dilxija ku jirta wuu soo kallihi jiray. Markuu soo kallahana kaana yukabiru, waa takbiirsan jiray. Marka dhexda markuu soo marayo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu ohan jiray. Xataa waa takbiirsan jiray buu leeyahay xataa ya'tiya aliima, xataa wuxuu leeyahay yajharu bitakbiiri, takbiirta ayuu la jahri jiray, kor u qaadi jiray xataa ya'tiya musalla, ilaa musallahu ka yimaado. Gurigiisa marka la soo bilaabo takbiir buu qaadi jiray, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa uu ka yimaado meesha loo yaqaano musallaha uu ka yimaado. Uma yukabiru xataa ya'tiya alimaam. Wuu wadi jiray takbiirta martaa markuu fadhiisto musallihii yimaado takbiirta wuu wadi jiray, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa imaamku soo baxo, ilaa imaamku uu soo baxo. Salaada mataqaana loo yaqaano ciidulfitrigana oo Ramadaan ka dambaysa, marka uu imaamku soo baxo takbiirta waa la joojinaya, markaasaa ugu dambaynaysa. Salaada loo yaqaano Ciidul Adxa loo yaqaano oo hadda bisheena ku jirna ku jirta, takbiirta waa la soo wadayaa, marka imaamku soo baxa la istaagaya. Saddexda beri oo ka dambaysa maalinta ciiddaana waxa weeyaan ayaa mutashiiqa loo yaqaana, takbiirtu waa soconaysaa. Xilli walbana waa la wadaya, suuqyada adoo maraya, xaafadaha markaa joogto, meel walba markaa joogto, takbiirta waa la jidaynaya, waa la wadaya, waa la wadaya. Waxaa la sii adkeeyey dubra kula salaatin, salaad walba gadaasheeda in qofku takbiirta akhriyo oo badiyo ayaa la jideeyey. Laba riwaayadood baa ka sugan Imaamu Axmed raximah llahu tacaala, sida uu leeyahay Imaam Ibnu Qudaama kitaabka loo yaqaano Muqniga ku tilmaamayo. Waxa uu leeyahay siiqadii buu ka hadlay oo mataqana nebiga calayhi salaatu wasalaam takbiirta loo akhrin jiray, inkastoo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan siiqo gooniya ka sugnayn takbiirta la akhriyo markayn ciidda u soconno ama ciidda aynu fadhiisanno la akhriyo ama yani yowma tashriiqa la akhriyo salaadaha kabacdi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqo ka sugan oo yani nebiga laga soo wariyay siiqadaas ahayd oo yani qaabkaas baa loo akhrin jiray ahayd ma jirto. Takbiir ba un baa la wariyey. Laakiinse culummadu markay dabagaleen waxa sugan Cabdullahi bn Mascuud raximah llahu tacaala, sida Ibn Abi Shayba uu warinayo, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ayaa waxaa la yidhi annahu kaana yaquul, wuxuu odhan jiray xilliga mataqaanaa ciidaha la joogo buu wuxuu odhan jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, wallahu akbar, walilahi alxamd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu nidhi inaan ogaano, bal cilmi la ogaado, nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqa ka sugan oo nebigu uu yidhi saas dhaha ma jirto. Nebigu takbiir buu nagu baraarujiyey in la nimaano, laakiin Cabdullaahi bin Mascuud saxaabi ahaa baa waxaa ka sugan bay culimmadu leeyihiin, sida Ibn Abi Shayba iyo keyrka warinayaan, inuu ohan jiray Cabdullahi bin Mascuud: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Saasuu ohan jiray. Marka in la qaato arrinka isagaahi Arrinka la doona weye wax badan oo la akhriya salma leh, wax badan oo la akhriya xilliga lagu jiro ciidda lagu jiraa oo laisdabageliyaa oo badan dadku akhriyaan, wax sal iyo baar kule ma aha sunna nabiga alay slat wasalaam. Taa saxaabiga ka sugan ayaa ma taqaannaa wax u sugan la tilmaamaa, waxa kale meel iyo sal ay ku leeyihin ma jirto. Ibn Xajar raximah llahu tacaala markuu ka hadlayay mataqana kitaabka Fatxulbari loo yaqaano, majalada labaad uu ka hadlay 536 bejka ah, majalada labaad ama foliumka labaad buu kaga hadlay, 536 buu kaga hadlay. Wuxuu leeyahay: Asaxu ma warada fiihi ma akhrajahu Cabdarazaaq bisanadin saxiixin can Salmaan qaal. Wuxuu keenaya riwaayad kale uu keenaya, wuxuu leeyahay tan u saxiixsan oo ka sugan yani adkaartan iyada oo laisla qaadqaado waxa weeyaan tan uu wariyey Cabdirazaaq saaxib almusanaf, Cabdirazaaq Asancaani, waxa uu oo Salmaan laga wariyey. Waxa uu leeyahy, wuxuu odhan jiray: Kabiruu kabiru Allaha, Allah, Allahu akbar, Allah, Allahu akbar kabiira. Taasuu akhrin isna akhrin jiray. Marka waxyaala noocaas oo kale ah baa saxaabada nebiga ka sugan oo laga soo wariyey, laakiin siiqo go'an oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay oo ka sugani arrinka isagaahi ma jiro. Tan hore aan tilmaannay oo mataqana Imaam Mascuud, Cabdillahi Mascuud laga warinayo, Imaam Ibn Shayba uu raximah llahu tacala warinayo: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Taasaa waxaa la yidhaha tan u saxiixsan weeyaan arrinka isaga ahna. Taasna waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. Waxaa lagu tilmaamay Imaam Albani raximah llahu tacala wuxuu ku soo saarayaa kitaabka loo yaqaan Tamaamu Minaha, safxada ama beyjka ama baalka 356aad. Marka in la iska eego wey, wax badan la akhriyo oo mataqaana la yimaadaan xilliga mataqaana la sugaayo imaamku inuu soo baxayo la akhriyaa wax sugan maaha. Ibnu Baas raximah llahu tacaala iyo Ibn Cuthaymiin ayaa la weydiiyey xukunka yani jamaaciga loo akhriyo. Maxay tahay xukunka takbiirta jamaaciga ah? Oo jamaaciga waxaa laga wadaa inaan isla wada akhrino inagoo dhami Allahu akbar, Allahu akbar, oo isla qaadno, ama hal qof noo laqimo oo intuu hal qof akhriyo kulle ka daba niraano, xukunka isaga ah muxuu yahay? Ibn Baas raximah llahu tacaala wa Cuthaymiin, labadaas culama baa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen arrinka, waxay yidhahdeen: ina dalika alijtimaac hayru mashruuc. Saa in ma taqaannaa dad badan ay ku akhriyaan oo isla akhriyaan oo isla qaadaan waa hayru mashruuc weeyaan, mashruuc maaha, sharci maaha. Wa annahu khilaafu sunna, arrinkaa isagaana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la khilaafay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la khilaafay. Waathaabita min ficli salafi ridwaan ullahi calayhim, sida suganna waxa weeyaan oo la doonayaa sidii salafku ay samayn jireen, saxaabadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo taabiciintii nebiga ee mataqana saxaabada raacay iyo say samayn jireen in la sameeyo ayaa sugan. Saasuna waxay ahayd nin waliba gaarkiis buu takbiirsan jiray, nin waliba gaarkiis buu u takbiirsan jiray. Waa soo marnay Ibn Mascuud iyo Cabdillahi ibni Cumar iyo oo nin walba takbiirta gaar u qaadayo. Laakiin innaga waxaa dhib noqotay meeshii ciiddaa la tegaya hal qof baa laqminaya, hal qof baa marka hore akhrinaya, dadka kulli waa isla wada qaadayaan. Waxaa taa kasi daran ayaamu tashriiqa, xilligan la tukado salaadaha kabacdi waa ogtihiin takbiirtan baa la akhriyaa, lagu celceliyaa takbiirtii. Marka salaadda laga baxo waxaa arkaysaa dadka badankood inayan takbiirta akhrinayn, waxay sugayaan imaamku intuu bilaabayo. Yaa akhi, ama mataqana dadka walaalaha waxaan u sheegaynaa, waxaan waxa weeyaan waa sunnada nebiga waxa ahaatay ama saxaabada nebiga laga arkay in qof waliba uu gaarkiis u akhrin jiray, in la akhriyo oo qof walba gaar u akhriyo oo markuu suuqa joogo, guriga joogo. Arrinka isagaahi arrinka sugan weeyaan oo la doonayo in qofka islaamkaahi la yimaado meel kasta uu joogo. Waxaa dhacda marka xilliga ciidda lagu jiro sunnayaal, dad baa sunnayaal tukada oo la yimaada marka musalli masaajidka marka lagu tukanayo cududaar jiro, masalan roob baa da'aya ama baraf baa dhacaya ama bannaan lagu tukadaa la waaye, marka masaajid baa lagu tukanaya. Marka masaajid lagu tukanayo qof kastoo yimaada waxaa laga rabaa inuu la yimaado taxiyat lmasjid. Taxiyat lmasjidna waa salaada marka masaajid timaado lagaa doonaya in la timaado. Bacd alculamaa sida madhabka loo yaqaano Abu Xaniifa madhabkiisa ama Xanafiya loo yaqaanaa, madhabka isaga waxay leeyihin waa waajib yidhahdeen, taxiyat lmasjid waajib weeye qofku in la yimaado. Laakiin jamhuur culama waxay leeyihin ma aha waajib, waa sunna mu'akadaa bay leeyihiin. Wuxuu Abu Xaniifa iyo raggiisu daliishanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam nin buu amray, nin nebiga khudbaynaya baa nin soo galay, nebiga khudba jimco wada baa nin soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma tukatay taxiyatulmasjidkii? Maya, ma tukan. Istaag buu salli ragcatayn, laba ragcadood tuko. Marka waxay leeyihiin masaajid timaado, haddii aad masaajid timaado Laba ragcadood oo taxiyatulmasjida waajib bay kugu tahay. Waa madhabka loo yaqaan madhab Abu Xaniifa madhabkiisa ama Xanafiyada. Ama jamhuur alculamaa sida madhab Shaaficiya, Imaamu Shaafici, wa madhab Axmed ibn Xambal, wa madhab Imaamu Malik wagayruhum, madaahibtaasi ama jamhuur culamaa loo yaqaano, iyagu waxay qabaan inay tahay sunna mu'akada ah oo ama sunno inay tahay oo aan waajib kugu ahayn haddaa masaajid soo gasho inaad la imaanaysid taxiyatulmasjid. Si kastaba ha noqotee, maalin ciida baa dhacaysa, maalin ciida baad soo gashay, taxiyatulmasjidkii masaajid baa lagu tukanaya, inaad la timaado laba ragcadood oo taxiyatulmasjida waa lagaa doonaya. Ama haddii bannaan lagu tukanayo oo meel masalla baa la isugu yimi, sida hadda inagu gobolka aynu samayno, conventionkan la aadaamo, meel kale la tagaa, ma la imaanaysaa laba ragcadood oo ka horreeya salaada ciidda ka hor imaanaysaa? Culummadu maxay ka yidhahdeen? Culimadu maxay ka yidhahdeen arrinka isaga ahi? Culummadu runtii aad iyo aad bay uga hadleen, aad iyo aad bay uga hadleen. Laakiin sida saxda waxa weeyaan inaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaanin sunno ma taqaannaa qabliye ah walaa bacdiya. Masallahaad tegaysaa, ciideynkaasoo ciiddaa soo tukanaysaa bes, laba ragcadood ka horeysana ma jiro, ragcada ka dambeeyana ma jiraan. Sidaas waxa weeye sidaas asalkaa weeye, lianna lam yakun الnabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam, walaa asxaabuh, walaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ma ayan ahayn yusalluuna ida intahuu ila almusallaa shay'an qabla asalaati walaa bacdaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isaguba markay soo gaaraan ma ayan tukan jirin. Marka arrinkaa isaga ahi arrin sugan ma aha. Qayb ka mida culummadu waa kala qaadeen, waxay leeyihiin haddii salaaddu ay tahay mutlaq iska tahay oo qofku iska tukanayo, haddii mutlaq iska tahay oo qofku iska tukanayo, wax diidaya arrinkaa isagaa ma jiraan. Salaad mutlaq ah oo iska wado iska tukado wax diidaya ma jiraan. Culummada qayb baa saas tiraahda. Qolla waxay yidhahan maya, waa la kala saaraya imaamka iyo ma'muumiinta loo kala saaraya. Imaamka isaga wax lama imaan karo ciidda markuu masalaha yimaado, wax sunaa lama imaan karo, gadaalna kalama imaan karo masalaha dhexdiisa. Ma'muumkiisa waa la imaan karaa. Si kastaba ha noqotee, sida raajixa waxa weeyaan salaada ciidda markaad tagto inaadan wax kala tukan ilaa labada ragcadood oo lala imaanaya mooyaan, labada ragcadood oo lala imaanaya mooyaan. Waktiga ayaa dhammaaday baa lagu yidhi, laakiin insha Allahu tacala waxaan ku soo gabagabaynaya anoo in badan tilmaami lahaa ama axkaam badan tilmaami lahaa. Haddii salaada ciidda iyo jimcuhu ay wada kulmaan, salaaddii ciidda ahayd iyo maalin jimcaha baa wada kulmay, arrinka isaga maxaa la samaynaya? Ida ijtamaca alciidu waljumcatu fi yowmin waaxid, haddii hal maalin wada kulmaan, maalinta jimcaha iyo ciiddii ay wada kulmaan, sian la soconno, saqadat aljumca cinda akthari ahli alcilmi, qofka isagaa jimcihii baa ka dhacaya, sida mataqana culumada badankeed qabaan. Waxayna deliishanayaan xadiiskii Zayd ibni Arqam oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinaya, uu leeyahay nebiga calayhi salatu wasalaam yidhi, nebiga intuu ciid tukaday kabacdi uu yidhi: maantay jumcada waa ruksa weeyaan, man shaaa an yusalli falyusalli, qofkii raba inuu tukadaa ha tukado. Maalin jimca bay ahayd, ciiddii baa ku soo beegmatay, nebiga ciid buu tukaday. Markii ciiddii la tukaday bu wuxuu yidhi: annagu maanta jimcaan tukanaynaa, qofkii raba idinkani ka mid yihi inuu jimco tukado, qofkii idinkani ka mid jimcaha inuu tukada rabaa ha tukado. Laakiin waxa wey nebigu wuxuu yidhi in shaaa man shaaa an yusalli falyusalli. Marka waa ruqso nebigu siiyey, haddaa ciidda tukatay jimcaha waa ka tegi kartaa. Laba qodob baa meesha ku jira. Marka mid waxa weeyaan imaamka oo kale, culimadu waxay leeyihiin imaamku maya, imaamka magaalada isagoo ka tegi maayo, jimcihii wuu oogaya, lianna nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu saas yidhi ayuu isagu jimco tukaday. Marka imaamka masaajidka waxaa la doonaya mar walba isaga inuu la yimaado jumco la yimaado masaajidka, waa in jumco laga oogaa marka iyadahay. Waxaa kaloo ku jira qofkan isaga ahi jimcihii buu ka tegey, jimcihii yani haddii laga ruqseeyey duhur ma tukanaya mise ma tukanayo? Culummadu qowl aad u tiro badan bay geliyaan oo aad iyo aad bay uga hadlaan. Culummadaas waxay qayb ka mida tilmaamaan inaanan duhur lagu lahayn hadduu jimcihii laga ruqseeyey uu ciid tukaday, duhur laguma laha ayay culummada qayb ka badan leeyihiin. Arrinka isagaana waxaa aad iyo aad u rajaxaya oo mataqana ugu adag ugu fog waxa weeyaan Imaamu Shawkani raximah llahu tacaala oo gaarsiinaya oo uu leeyahay haddii ma taqaannaa jimcihii laga ruqseeyey duhur laguma leh. Wuxuuna daliishanaya Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu oo marka imaam ahaa oo ma taqaannaa magaalada joogay ayaa wuxuu sameeyey maalin ciid ahayd ayaa maalin jimca ku soo dhegmatay, marka dib buu u dhigay salaaddii ciidda oo jimcihii xilligii ku dhow buu tukaday, kabacdina jimco ma tukan.
Laakiin arrinkan isaga ah, Imaam Khataabi raximah llahu tacala wuxuu leeyahay waxay tusaysaa Cabdillahi ibnu Zubayr inuu ciiddii ka tegayo uu jimcihii tukaday ayay ku tusaysaa. Waxaan laga rabaa qofka maaragtay haddii jimci laga ruqseeyey inuu duhur la yimaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, jazakum Allah khayr. Mawaadiic badan baan rabay inaan runtii ka fargarayo oo aan ka hadlo, laakiin waxaa moodaa waqtigii in la yidhi waa dhammaaday. Intaasaan insha Allah tacala kusoo gabagabaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, jazakum Allah khayr, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.